Keenu ku kacsanay ma haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho, aakhire u diro.
Haye. Haye.
Ninkii aad guddoomiye ka dhigtay. Dee markiiba anuu muraadeyda ka dallacday moogta.
Fiican tahay. Haye, ma wixii amniga
Aan waddanka ilaaliyo, haa, that's it.
mise wixii kale? Wixii amniga oo kala shaqaynayna.
Waa sax wey. Waxa kale idinku cirka isla taga.
Laakiin dee annagu aan cirka isla tagnay, laakiin waxna iska hubso waad cusub tahay.
Annagu yaab aragnaye, idinkuna yaab ma maqasheen. Daawadayaal, codkan aan hadda idin maqashiiyey qayb ka mida waa cod qarsoodiya oo markaasi uu taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee Somaliland Mustafa Bacaluul uu ka duubay madaxweynaha Somaliland ee maalintii shalay ahayd la dhaariyey xukunka la wareegay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codkan qarsoodiga ah waxa uu taliya Mustafa Bacaluul ka duubay maalintii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay hay'adda sirdoonka qaranka. Waxa uu sheegayaa magacaabistiisii in Faysal Cali Waraabe uu soo hambaliyeeyey, Cabdiraxmaanna aanay markaasi aanu weli hambalyadii ka haynin. Codkan sirta ah marka hore waxa uu taliye hay'ad sirdoon ka duubay siyaasi mucaarad ah oo markaasi uu doonayey inuu ku shirqoolo. Waa arrin runtii faldembiyeed weyn ah oo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranku uu ka duubay musharax madaxweyne iyo sidoo kale mas'uul xasaanad leh oo u tartamaya jagada ugu sarraysa halkii uu bulshada dhex u ahaan lahaa.
Annagu maamulkan ku soo jirnay ilaa Afweyne.
Waan garanaya.
Xafiis cusub markaad timaado, dadku dad badan oo is haysta adigu imanaysa war khalad ah, go'aan khalad ah ku qaadan ya intaas uma ku leeyahay.
Waa good. Waa good.
Codadkan sirta ah oo horena aad u maqasheen Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah oo uu cod qarsoodiya hore uga duubay, waxaanu la wadaagi doonaa codad badan oo sira, kuwaasi oo uu ka duubay mas'uuliyiin qarankan muhiim u ah oo ay kow ka yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda 5tan sane ee Somaliland hogaaminaya oo maalintii shalay ahayd uu bilaabantay. Codkan sirta ah qaybta koowaad maanta ayaanu idla wadaagaynaa, sidoo kalena maalinta berriya waxaanu idla wadaagi doonaa qaybta labaad halkan oo ah YouTube-ka Axmed Saki Ibraahim, TikToka oo Axmed Saki ah iyo sidoo kale bagaga Facebooka ayaad kala socon doontaan daawadayaal codadkan sirta ah ee taliyaha hay'adda sirdoonka qaranku uu ka duubay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaasi ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bal marka hore daawadayaal, haddaba codkan sirta ah qaybta koowaad aynu wada dhegaysano, wixii kaaga soo baxana waynu wada faallayn doonaa.
Ma garanaysid?
Haye, fadhiista.
Mana garanay.
Haye, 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 fiican tahay.
Madi low. Ya. Madi low. Ha, madi low.
Iska waran.
Reer Soomaa.
Khayr.
Markii suuqeeda dambeysay ma garanaysa?
Halkay ahayd?
Wuxuu
Habeenka ma ahayd?
Sunigii second floor Mustafa Dawaanikii xerada ka shaqayn jiray Kamloomine, mana garanay askariga. Mana garanay. Waryo.
Odayaashu way soo gaboobayaan. Iska waran.
Khayr Soomaa.
Iska waran. Haye, halkan ma ahayd?
Markii suuqeen dambeysay halkane waxay ahayd 2019.
Haye, waa markii Jabuuti igu dambeysay.
Annaan sii socday.
Jabuuti bay markaasaa igu dambeysay.
2018 ha meelahaas ahayd gowda.
19 bay igu dambeysay.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin.
Maalin maalin dayuuradaha la joojiyey.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin guddoomiyaha.
Iska waran.
Ninkeenu ku kacsanay ma haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho, aakhire u diro.
Haye, haye, fiican tahay.
Ninkii aad guddoomiye ka dhigtay. Dee markiiba anuu muraadeyda ka dallacday moogta.
Haye,
No, xisbigii odaygii xaguu geeyey?
haye, iska siyaasadda iska sidaas, siyaasadda iska sidaas waran.
Xisbigii lagu riyoon jiray yaa iyo wanasaata.
Khayr, alxamdulilah.
Khayr soo maaha? Dee waad maqashay soo maaha?
Ma rugarta iminkaa waa ku imikada waa ku
Ya. Ha, dee tahniyaddii imaynaa soo dirin. Ninkii Faysal hadiyad wuxuu ii soo diray, tahniyaddii hawadu ii soo maray.
wa habeenkii kuu soo mariyey.
Waddani meel ay igu tirinayaan ma garanayo.
Horta anigu waan maqnaa.
Haye, goorma soo noqon?
Hargeysa waxaan ku soo noqday Isniintii hore.
Maasha Allah.
Waan ka maqnaa.
Oo waxaad ku Nairobi joogta?
Nairobi joogay
Ha, Nairobi joogta. Ha, waa laysha.
bil iyo maalmo.
Ha.
Nairobi waan ku maqnaa.
Haye.
De waxaan imi Isniintii hore Hargeysa.
Maasha Allah.
Shalayna waan ku soo yaro baxo oo halkan ilaa Jimcaha joogaya.
Xaggan joogaysa?
Ah, the congratulation.
Hargeysa goormaa ku soo noqon?
Waxaan soo noqonaya Jimcaha.
Thank you, thank you, thank you.
Laakiin aan Yurub iyo Maraykan taga haddana laga yaabaa.
Oh, maasha Allah. Dee, Maraykan iyo Ingiriiska.
Iyo Ingiriiska.
Dee aan wada shaqayno.
Soo kula shaqaynayna.
Inaa ila shaqaysaan mada nabadgelyo igala shaqaysaan.
Nabadgelyo walba ka shaqeynaya, waana kula shaqaynayna adiga in particular.
May, aniga particular inaa ila shaqaysaan baan doonaya.
Haye.
Nimankiina siyaasadda anuu kuma jiro.
Siyaasaddu marka dhex geli.
Ha, anigu siyaasadda ma maqlaysaa horta?
Amniga waa kala shaqaynayna.
Ha, anuu inaan qaranka ilaaliyo, laakiin waxaa qaranka iyo amniga wuxuu dhimaya.
Annaguna taa ma ogolini.
Gacantaan ku qabanaya. Maya, waxyaaba badan baa jira, dhinacyadoo dhan jira.
Iska wax badan iska hubso.
Ha, waxaasoo dhan maya, anigu cid ma eedayn, weli cid ma eedayn.
Adigu.
Ma cid ma eedaynayo de. Waxyaaba badan baa jira oo internal ah inaynu banaanka iska dhigno, siyaasaddiina iska wadataa.
Ma wixii amniga?
Waddanka ilaaliyo, ha, that's it.
Mise wixii kale? Wixii amniga waa kala shaqaynayna.
Waa sax wey. Waxa kale dadku cirka isla taga.
Laakiin Annagu aan cirka isla tagnay, laakiin waxna iska hubso, waad cusub tahay. Saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya. Yeah, I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbabedeshay.
Waa si wanaagsane. Annagoo ku confirm garanaya kula shaqaynayna.
Waxaa ma odhan daamaa.
Maba kuu sheegaya de, waa talo.
Ha, talo, talo.
Oday baan ahay.
Ha, talaysii, talaysii, ha, talaysii.
Taladay ka mid tahay. Annagu maamulkaan kusoo jirnay ilaa Afweyne.
Waan garanaya.
Xafiis cusub markaad timaado, dadku dad badan oo is haysta adigu imanaysa. Wherever you go, ama security tag, ama wasaare tag, ama meel kale tag, ama department tag, groups baa dadku shaqaalaha iyo jinigu wada qaybsan yihiin oo waxaa laga yaabaa inuu information ku siiyo. Yeah.
Yeah, run information. Adduunka dhan jirta.
Marka intaas waa kule iska hubsee.
Ma waa wax waaqica. Always waa two side story. Dhinac ma dhegeysa, dhinac ma dhegeysa.
Labada dhinac
Waad soo keeni, ha, waad soo keeni.
Labada dhinac ma dhegeyso.
Ha, marka waa kaa qaataan balyada. Faysal hawadu ii soo mariyey.
Way hambali ma
Faysal hawadu ii soo mariyey. Qolo walba la shaqeynaya anigu, ixtiraamna waan isku leenahay, ma garanaysa? Dee adi anigu saaxiiban.
Way qaranka waana kugu taageeraya.
Qaranka igu taageera. Waddanka waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, huban baa kusoo duushay. In waxaa la doonayaa dee dhismaanta laga dhigo, taasaa anuu kasoo horjeeda. Dee wixii dadkeenii 500,000 people ay u dhinteen, ciyaar ciyaar inay nagu dhaafto ma doonayo. Qof kastaa madaxweyne noqon karaa, ka jooga, ka soo socda, mid kasta waa lala shaqeeya. Rasta baan.
Bottom line. Waa sax, waa kula shaqaynaynaa. Shaqadadana waa kugu taageeraynaa.
Thank you.
And you have to be very careful waxyaabaha qaarkood dee haddii adigu war khalad ah, go'aan khalad ah ku qaadan. Yeah. Intaas uma ku leeyahay.
Waa good. Waa good. Adduunka o dhan baa saas ah. Judgment baa jira. An waxaan kuma cusbay, 17 years baan ku jiray, ma garanaysa?
Waa sax.
Intelligence siduu shaqeeyaan garanaya.
Qofku si kasta experience ha u ahaadee,
Mistake wuu dhici.
Mistake baa dhici karaa. Mistake inta badan wuxuu ka dhacaa informationka.
Oh yeah, everywhere, adduunka, everywhere, ha. It's how you receive, how you take it.
Wadaha baa saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya. Yeah. I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbabedeshay.
Waxa weeye Waxa weeye waa siyaasad.
Waa black and white. Dadkii weli ma bisla, integritygii baa u lumay, integritygii baa lumay. Waxaanu isku khaldaynaa qaranka aynu leenahay, dowladda iyo individual. Waxaan inaynu kala saarno oo qaranku lama taabtaan noqdo, xuduudda lama taabtaan noqdo, ayaa anigu objectivekaygu waa taa. Intaa uma doonay, wax kale ma doono. Wixiina kala Soomaaliya siyaasad, anigu politician mi anuu intelligence.
Waa sax.
Waxaa intelligence shaqadeedaan qabsado, information sharing sameeyo, nabadgelyadaada ilaaliyo, Somaliland dhan ilaaliyo, qaranka ilaaliyo, intaa baa anigu doonaya. Laakiin siyaasadiinu way isbedeshaayo.
Ba waa si wanaagsane. Annagoo ku confirm garanaya kula shaqaynayna.
Qaybta labaad ee codadka sirta ah ee taliye Mustafe Bacaluul uu ka duubay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinta beriya ayaanu kula wadaagi doonaa. Qaybta labaad waxaa si weyn loogu falanqeyn doonaa Oo lagaga faalloon doonaa oo xogtan sirtaa ku jirta Xirsi Cali Xaaji Xasan, dagaalkii ka dhexeeyey isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale Mustafe Bacaluul oo doonayey inuu xidho oo uu markaasi dagaal ku qaado. Waxyaabaha uu mar walba markaasi si weyn u weydiinayo oo ee hoos dhigaya waxaa ka mid ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro, sababta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u aaminay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu guddoomiyaha xisbiga ugu dhiibay. Waa dooda ugu badan, waana sirta ugu badan ee uu raadinayey marka uu codkan ka doodayey Mustafe Bacaluul madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxa uu qorshihiisu ahaa inuu maago oo uu aflagaadeeyo Xirsi Cali Xaaji Xasan si markaasi ay iskugu dhacaan Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Codkan haddii aad qaybta koowaad dhegaysateen, maalinta beriya qaybta labaad ayaan kula wadaagi doonaa.
Ninkeenu ku kacsanay ma haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho, aakhire u diro, ninkii aad guddoomiye ka dhigtay dee markiiba anugu muraadeeda ka dallacday moogta.
Wixii amniga
wadanka ilaaliya, ha, that's it.
Mise wixii kale, wixii amniga oo kala shaqaynayna.
Waa sax wey, waxa kale cirka isla taga.
Laakiin Annagu aanu cirka isla tagnay, laakiin waxna iska hubso, waad cusub tahay.